Daabulaysaha ayriboorka magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya, kuwaasoo tababaro casriyaha kusoo dhammaystay dalka Turkiga. Saraakiishan iyo askartani qaatay tababarka casriga ah ee la xidhiidhaha dhanka hawada waxaa ka soo daabulaysaha dalka Turkiga diyaaradda Qatar Emiri Airforce Boeing C oo ka soo qaadaysa garoonka Sbarta Suleymaan Demiral ee dalka Turkiga, iyadoo keenaysa ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo dhammaysteen tababarkani ay muddada ku qaadanayeen dalka Turkiga. Ciidankani iyo saraakiishani ka tirsan kuwa cirka dowladda Soomaaliya ayaa ku soo dhammaystay tababarkani dugsiga tababarka duulista hawada ee Sbarta, iyadoo la tilmaamay inay qaateen tababaro casriyah oo ah kuwii ugu dambeeyey ee ay ku howlgalaan ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Saraakiisha iyo askartani ay Turkiga ka soo daabulayso diyaaradani milatari waxaa lagu sheegay kuwii ugu badnaa ee wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya ay tababarata dowladda federaalka, kuwaasoo la filayo inay hadda la wareegaan howlgallada dhinaca cirka ee ka dhanka ah argagixisada kana socda gudaha waddanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in saraakiisha iyo askartani soo qaatay tababarada cirka ay la wareegi doonaan howlgallada cirka ee lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo ka socda gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka, kuwaasoo hadda ay hagaan ciidamada ajanabiga ah ee dalka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xafiiska mar kale dib ugu soo laabtay bishii Mey 2022 waxa uu xoogga saaray dhismaha iyo qalabaynta ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya, oo loo arkay inay muhiimad weyn u leeyihiin dagaalka waddanka looga ciribtiraya argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidanka cirka u soo iibiyey ilaa dhowr diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca, kuwaasoo hadda kaalin muhiima ka qaata dagaalka lagula jiro argagixisada, iyagoo dhaawacyada ciidanka milatariga iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda kasoo daabula furiimaha fogfog ee lagula dagaalamaya kooxaha khawaarijta, sidoo kalena gaarsiiya saadka iyo adeegyada muhiimka ah. Hase yeeshee, duqeymaha dhanka hawada ee lagu beegsado bartilmaameedyada argagixisada weli waxaa gacanta ku haya oo fuliya ciidanka ajanabiga ee ka kala socda dalalka Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasoo dowladda ka gacan siiya burburinta fariisimaha kooxda iyo bartilmaameedyada la hubiyey. Hase ahaatee, iminka xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo aynu wax ka weydiinay ciidankani cusub ee lagu soo tababaray dalka Turkiga waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan howlgallada dhinaca cirka, waxay sheegeen in ay si toosaha saraakiishani ula wareegi doonaan hagista diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Turkiga, kuwaasoo ka qayb qaadan doona ciribtirka argagixisada. Tani ayaana guul weyn uga dhigan wasaaradda difaaca. Tani waxay guul weyn uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inay wax weyn ka badasho dagaalka argagixisada ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Dalalka Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Koonfurta Suudaan ayaa ku heshiiyey in la hirgeliyo jid ganacsi oo iskaga gudbi doona wadamadani, kaasoo kasoo bilaabanaya xeebaha dalka Jabuuti. Jidkani ganacsi oo lagu magacaabo Ethio Jabuuti Corridor ayaa waxa uu noqon doonaa mid la doonayo in lagu kala gudbiyo badeecadaha loo wado dalalkani aan dekadaha lahayn ee Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Uganda, kuwaasoo ka adeeganaya dekadaha dalka Jabuuti. Tani ayaa ka dhigan in ay Jabuuti noqon doonto dalka ugu badan ee quudinaya wadamada Bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn.
Jidkani oo la sheegay in lagu qarash garaynayo dhaqaale aad u badan waxaa hormuud ka ah dowladda Itoobiya, iyadoo doonaysaha in la fududeeyo badeecadaha dalalkani uga soo degaya dekadaha waddanka Jabuuti ee soo gaaraya bulshada Bariga Afrika. Jabuuti waa hadda mid ka mid ah dalalka Bariga Afrika ee quudiyaha wadamada aan dekadaha lahayn ee ku yaala gobolka, waxaana Itoobiya shacabkeeda oo ah kuwa labaad ee ugu badan qaaradda Afrika ay 90% ku tiirsan yihiin dekadaha dalka Jabuuti. Dabcan tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo hadda Itoobiya ay raadinayso waddo ay kaga gudubto badeecadaha ay kala soo degayso dalalka la dariska ah dekadahooda, islamarkaana ay baadi goobayso dekad ganacsi oo iyadu ay maamulayso, islamarkaana ay ka hesho wadamada gobolka ee dariska la ah lehna xeebaha badda. Sidoo kale heshiiskani Itoobiya ay ku doonayso inay ku ballaariso ganacsiga kala dhexeeya Jabuuti ayaa waxauu kusoo beegmay iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii la xaliyey xiisadii Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay dhinaca badda iyo heshiiskii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay Somaliland 1da bishii Janawari 2024. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana ka wada shaqaynaya sidii Addis Ababa ay marin ganacsi uga heli lahayd biyaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha badweynta Hindiya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad. Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay kadib booqashadii Abiy Axmed uu ku tegay caasimadda Muqdisho in ay dowladdu qorsheynayso in dekad isticmaal ganacsi oo kaliya ay Itoobiya ka siiso badweynta Hindiya, gaar ahaan Garacad, Hobyo, Kismaayo iyo Baraawe midkood. Hase ahaatee khubarada iyo dadka arrintani u dhuun daloolaa waxay aaminsan yihiin in Itoobiya aanay doonayn oo kaliya dekad ay isticmaasho lagana kireeyo, taasoo maamulkeeda guud ay haynaysa dowladda Soomaaliya, balse waxay baadigoobaysaa ay tahay dhulxeebeed badda ah oo iyadu ay la wareegta mulkiyadiisa, taasoo uu horeyna si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Jabuuti ayaa horey ugu soo bandhigtay Itoobiya inay ka kirayso dekada ku taalaha Tajora, iyadoo xilligaasi doonaysay inay ku damiso xiisadii gobolka ee ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya, balse ilaa iyo hadda xukuumadda Addis Ababa kama jawaabin dalabkaasi Jabuuti ee ay doonaysay dowladda Ismaaciil Cumar Geelana inay ku xagsato dhaqaalaha kasoo gala badeecadaha hadda Itoobiya ay kala soo degto dekadaheeda. Jabuuti ayaa dhaqaalo malaayiin dollar ah ka faa-ida badeecadaha ay kala soo degaan dalkeeda dalalka gobolka ee aan dekadaha lahayn, taasoo ay weli doonayso in ay sii xagsato iyadoo samaynaysa wax waliba oo arrintaasi ay kaga dhigi karto mid joogto ah oo aan isbedelin. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Axmed Maxamuud Jaamac iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta siyaasadda ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdigani bahda caafimaadka ee Somaliland ayaana lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyaga oo booqday meelo kala duwan. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxay booqashadii ugu horreysay ku tageen qunsuliyadda ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wakiilka Somaliland ee dalka Kenya oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa qunsuliyadda. Mas-uuliyiintani ayaa la sheegay inay muddo ku sugnaan doonaan dalka Kenya, halkaasoo ay ka qaban doonaan shaqooyin muhiim u ah horumarinta caafimaadka Somaliland, iyagoo la kulmi doonaha qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya dhinaca caafimaadka. Waxaana lagu tilmaamay safarkani mid ay ku horumarinayaan bahda caafimaadka Somaliland kuna soo kororsanayaan khibrado cusub. Wafdiga waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xafiiska wakiilka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Nairobi, Halkaasoo lagu xardhay calanka Somaliland iyo kan dalka Kenya ee ay martida u yihiin. Tani ayaa waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee dowladda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo looga gadaya Somaliland dalalka caalamka si ay uga hesho aqoonsi buuxa. Somaliland oo dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay sheeganaysay inay tahay waddan ka gooniya Soomaaliya, hase ahaatee aan ku guulaysan in mid ka mida dalalka caalamku uu aqoonsado dal madax bannaan. Hase ahaatee, tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu qaaday tallaabooyin ay bogaadiyeen shacabka Somaliland ee sida weyn u taageera madax bannaanida, kuwaasoo ay ku tilmaameen inuu kaga fiican yahay hogaanadii isaga ka horreeyey ee soo maray xafiiska madaxtooyada ee Hargeysa. Dabcan, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan booqasho hadalhayn badan ka abuurtay gobolka waxa uu ku tegay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kaga qeyb galay shir ay lahaayeen dalalka dunida, waxaana lagu soo dhoweeyey meeqaamka mid ka mida madaxweynayaashii halkaasi kaga qayb galay shirka oo kale. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ayaana ugu yeertay Ciro intii uu halkaasi joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda federaalku arrintaasi ka carootayna ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah Abu Dubay. Sidoo kale, maalin ka hor Somaliland ayaa kaga qayb gashay magaalada Addis Ababa shirka dhalinyarta qaaradda oo ay ka qayb galayeen wadamada qaarad, halkaasoo calanka Somaliland la barbar dhigay calamada kale ee wadamada ka qayb galayay shirkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in kooxaha argagixisada maalmihii lasoo dhaafay la gaarsiiyey jab aada u culus oo dhan waliba ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee Macawisleyda mahadhooyin loogu geystay kooxaha khawaarijta. Khawaarijta jab aada u ballaaran ayaa 20kii maalin ee lasoo dhaafay ku gaaray gobolada dalka. Rafashadii ugu dambeysay ayay ku jiraan geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waa ay mahadsan yihiin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa casharo lama ilaawaan ah khawaarijta ugu dhigay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo laga laayay horjoogayaal, halka qaar ka mida kuwii dagaalamayeyna gacanta lagu dhigay iyaga oo noolnool. Dagaallo aada u culus ayaa maalmihii dambe ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay ugu dambeysay weerarkii ay khawaarijtu kusoo qaaday degmada Balcad oo aan ka fogeyn caasimadda Muqdisho, halkaasoo jab xooggan loogu geystay, ciidamada dowladuna ay kaga tuturoonaadeen weerar ay subaxnimadii hore ee Khamiista ku qaaday kooxda argagixisada ahi fariisimaha ciidanka dowladda ee duleedka Balcad. Wasiirka gaashaandhigga ayaana si weyn u bogaadiyey howlgalladani oo uu tilmaamay in khasaarooyin ba'an ay kala kulantay khawaarijtu, waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada looga sifaynaya guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saadhay warbixinta toddobaadlaha ee ay kaga hadashay xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo daabacay laba luuqadood oo ah Soomaaliga iyo Ingilish. Waxaa lagu bilaabay warbixinta: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhoweeyey caasimadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah xarunta madaxtooyada kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya Abiy Axmed oo safar shaqo ku yimid dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dalka ka dhoofay kadib markii uu dhammaystay booqashadaasi Soomaaliya oo hal maalin ahayd. Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo saaray warmurtiyeed kadib wadahadalla Muqdisho ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmooda ku tegay Libiya, isagoo kulamo la yeeshay hogaamiyaha golaha sare ee madaxtooyada Libiya, Mudane Maxamed Al Mafdi.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdixamiid Dubayba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa bogaadiyey guulaha ay ka gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa qaabilay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda boqortooyada Cumaan, Injineer Siciid binu Xaamud binu Siciid Al Macaawili. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo ka qayb galay munaasabadda 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo xusay doorka muhiimka ah ee ciidamada asluubtu ay ku leeyihiin dib u habeynta iyo horumarinta nidaamka cadaaladda ee dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey qorshaha isbeddelka qaranka ee.